Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kenen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta xarunta taliska booliiska Soomaaliya kulan kula qaatay hogaanka saraakiisha ciidanka.
Saraakiil ka tirsan Maraykanka oo ka digay inay Al-Shabaab weerar kale ka geystaan dalka Itoobiya.
Khilaaf la sheegay in ay ka taagan tahay doorashada golaha deegaanka magaalada Cadaado.
Isticmaalka ukunta digaaga ee laga keeno dibadda oo saameyn ku keenay midda gudaha, warbixin ayaan ku eegi doonaa.
Mid ka mida mas-uuliyiinta Soomaalida ee xilalka ka haya Kenya oo gurigiisa la bililiqaystay.
Culimada Soomaaliyeed oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha Caashuura ee fadliga badan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan dalka Uganda xilli uu ka qaybgalaya shirka ka dhacaya dalkaasi.
Waalidiinta dhalay gabar laga afduubtay degmada Wadajir oo weli baadigoob ugu jira.
Ciidamada Yuhuudda oo ku hanjabaya inay sii wadayaan duqeynta ay Gaza ka wadaan.
Iyo Maraykanka oo mar kale Shiinaha uga digay inuu weeraro Taiwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duurnimo Sabti ah, 6da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxeyfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Maxamed Saalax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Imikana isagoo dhammaystiran.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay adkeynta amniga caasimadda Muqdisho. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dhowaan isbedelo lagu samayn doono taliska ciidanka booliiska, xoogga dalka iyo asluubta.
Aad baad u mahadsan tahay. Saraakiil ka tirsan Mareykanka ayaa ka digay in Al-Shabaab ay weerar kale ay ka geystaan dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee AP ayaa lagu sheegay inay jirto weli halista weeraro kale oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan dalka Itoobiya iyagoo ka gelaya dhanka xuduudda Kenya. Warbixintan AP lagu daabacay oo laga soo xigtay macadka falanqeeya arrimaha ammaanka ee Sahan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradii Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen gobolka Soomaalida Itoobiya kuwa la mid ah ee hadda wadaan diyaarintiisa, kuwaas oo abaabulkoodu uu maraya heer gabagaba ah, sida warbixintan lagu sheegay. Matt Bryden oo ah falanqeeye macadkan ka tirsan oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa sheegay in xogaha ay hadda hayaan ay muujinayaan in Al-Shabaab ay diyaariyeen dagaalamayaal kale oo gudaha Itoobiya weerar ku qaada, kuwaasoo la qorsheeyey inay ka galaan dhanka magaalada Mooyaale oo xuduudda Itoobiya iyo Kenya ku taalla. Waxaan haynaa warar la hubo oo ah in Al-Shabaab ay dagaalyahano tiro badan ku daabulayaan meel u dhow magaalo xuduudeedka Mooyaale, halkaas oo ay qorsheynayaan inay ka geystaan weerar la mida kuwii hore ay ugu qaadeen gobolka Soomaalida, ayuu yidhi Matt Bryden. Bryden waxa uu sidoo kale ku sheegay waraysigan in Al-Shabaab ay sannadihii dambe wakhti badan geliyeen qalqalgelinta dowladda Itoobiya iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka Itoobiya kaga furan dhanka waqooyi. Falanqeeyahan la hadlay wakaaladda wararka AP waxa uu sidoo kale xusay in ujeedka Al-Shabaab uu yahay inay saldhigyo ka dhigtaan dalka Itoobiya iyagoo garab ka helaya ururo kale oo gudaha Itoobiya ka aasaasan mucaaradna ah. Bryden wuxuu aaminsan yahay haddii ay taasi dhacdo inay halis ku noqon doonto amniga dalalka ku yaala gobolka. Sidoo kale sargaalka ka degayay xilka taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom magacooda loo soo gaabiyo, Genaraal Stephen Townsend, ayaa isna waxa uu sheegay inay weli jirto halista ah in Al-Shabaab ay weeraraan dalka Itoobiya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Burhaan Diini Faarax oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay doorashada magaalada Cadaado ayaan sidoo kale idiin haynaa, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibshisiinta Galmudug ayaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ay ka bilowday doorashada qayb ka mida kuraasta xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Doorashadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafan buuq xoogan uu ka taagnaa ayaa maanta lagu guulaystay in la qaabto doorasho 12 kursi oo ka mid ah 23-ka kursi ee ka koobayay xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaana doorashadan ku soo baxay xubno musharaxiin ah u taagan xilka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xubno kale.
Waxaa maamiil lasoo dhaafiyay aada u xoogeystay qeellaanta ay muujinayeen qaar ka mid a qabaalka iskale kuraasta xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado, ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ku eedeeyaan inay faragelin xoogan ay ku hayaan awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka ay ku leeyihiin. Waxayna sheegeen in haddii faragelinta aan laga dayn aysan qayb ka noqon doonin dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaana ilaa hadda xal aan laga gaarin tabashada ay muujinayaan qaar ka mid a qabaalka deegaanka, kuwaasoo doonayay inay qayb ay ka noqdaan dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa noqonaysa degmada labaad ee ka dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa ah magaalada kaliya ee ilaa hadda laheyd xubno gola deegaan. Degmooyin kale oo ka tirsan Galmudug ayaa la filayaa in laga sameeyo golaha deegaanka degmada Cadaado markaay soo dhammaato dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado, taasoo buuq badan uu ka taagan yahay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Isticmaalka ukunta digaaga ee laga keena dibadda ayaa ka saameyn badatay midda taala gudaha dalkeena Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Shaafici Shariif Maxamuud.
In badan oo ka mida bulshada waxay joogteeyaan isticmaalka ukunta oo faa'iidooyin caafimaad ay ku sheegeen dhakhaatiirta.
Waxaan leeyahay faa'iidada markii laga hadlayo ukunta aad bay u badan tahay. Si guud ahaan waxaa la yirahdaa waa midda ugu badan ee ka qayb qaadata nafaqada. Waxaana ku jira maadooyin aada u badan oo ku jira borotiinka, waxaa kaloo ku jira maadooyinka vitamin B1, B6, B12 iyo waxaa kaloo ku jira fat fara badan. Marka intaa laguma soo koobi karo faa'iidada ay leedahay ukunta.
Inkasta oo magaca iyo muuqa kore ay ka siman tahay ukunta, haddana waxaa jira laba nuuc oo ukun ah, kuwaasi oo lagu iibiyo suuqyada dalka.
Labada nuuc ayaa loo kala saaraa ukunta. Tan waa ukunta dalka, tanna waa ukunta laga keeno dalka dibaddiisa ee bacrimiska loo yaqaano.
Ukunta bacrimiska ah ee laga keeno dalka dibaddiisa ayaa ah mid aad uga iibsi badan ukunta dalka, waxaana ay ku dhowdahayn gebi ahaanba suuqa ay kala baxdo ukunta dalka, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada ukunta.
Warkayga dhegayso, annaga ukunta aanu ka ganacsanaa muddo badanaanu ka ganacsahayna, qotol maalmakayd qoto daruurigayna waa ka helayna. Muddo adiga 3 sanaa baahashan cadaad timida waa nugu fadhiisata, wax naga gata waa soo qaba weyne. Qoftina baayacda waxay leedahay ukunta cadcadeed ma haysan, ma hayno, waa naga gudbaysa. Ukunta sidayba noogu fadhiisata. Culaab aad u fara badan ayaanu kala kulna horta ukunta cadcad oo gudaha ku jirta. Annagana qotol daruurigayna meeshaasooba ku qamaar ku noqdaba. Maantoo dhan gurbi gurbi gur walaxaad cawada ilmuhu la hoyta ka keeni maysa, lafaheriyaaba waxaana qaabis liqaayaba, ma fahanta oo marbaraanba ku dayno oon dayn na soo raacaa kolan annagu wax ka holna kuuba roon.
Intaysa imaan ukuntan dibadda, intaysa imaanin?
Intayna imaanin waa ka noolaa jarnay, waana baxaysa. Maamadaa kuu sheegto 3000 iyo 4000 aan dekada u rari jirnay tiri. Haddana waxay tiri 3 biri haddaan joogno 100 xabo ukuna ma gadno.
Bulshada badankoodu ma kala saarna faa'iidooyinka caafimaad iyo waxtarka labada nuuc ee ukunta, oo waxay ku gataan magaca kore marka laga soo tago tiro yar oo iyagu joogteeya gadashada ukunta dalka, tala ahaanna qaba inay ka wanaagsan tahay ukunta bacrimiska ah ee laga keena dalka dibaddiisa, walow aqoon gooni aysan u lahayn faa'iidooyinka ay la gaarka tahay.
Ukunta niyo waa gataa, aad iyo aadayna u fiican tahay. Baalka la yidhaahdo ukunta kale ayada tanaa fiican. Baalka la yidhaahdo dhinac walba jir dhise hadii la yidhaahdo, caafimaad dhinac walba hadii la yidhaahdo, oo ukunta waddankaa fiican. Dadka anu waxaan kula talin lahay ukunta dalka inay gataan.
Ukunta dalka oo ah midda doorada dalka gudihiisa lagu dhaqda ay dhasho ayaa ka faa'iidooyin badan, caafimaad ahaanna ka wanaagsan ukunta dibadda laga keeno, siduu inoo sheegay Doctor Saacid Saalax Xaaji.
Aad mahadsantihiin. Farqi fara badana u dhexeeyo. Tusaale midan artificialka, midda naturalka waa dareemi kartaa. Naturalka tastigiisa aad u fiican yahay, borotiinadiisana waa borotiino qiyaasan oo si natural ahaan doorada ay u dhasho. Laakiin halka markii laga hadlayo midda oo artificialka ah, aad buu borotiinkiisa less than u yahay.
Fitamiinaad qaar controlkooda aad ma wanaagsana, sababtoo ah waxa lagu dheliy waa si artificial ahaan. Tan labaad, waxyaabaha badanaa lagu arko waxaa kamid ah dadka noo yimaada weliba ka cawada allergiga. Markii loo fiiriyo ukunta normalka ee naturalka ee ukunta artificialka, midda artificialka waxaa ku badan dadka badana allergy ku ridaa, halka markii loo fiiriyo midda kale ee naturalka kuma aysan badna. Proteinska markii laga hadlayo iyo vitaminska ee leedahay ukunta naturalka ma laha midaan, sababtoo ah xataa waxay kaloo ku kala gedisan yihiin tastiga. Tusaale, markaad la rabo in la kariyo, waxay u kala gedisan yihiin colorska, way u kala gedisan yihiin, waxay u kala gedisan yihiin dhadhanka kale, way u kala gedisan yihiin. Even xataa waxay u kala gedisan adkeysiga markii laga hadlayo kale, keedka markii laga hadlayo, wax in la keediyo kale, midda naturalka oo kale caadi muddo dheer laga yaabaa in la keediyo, laakiin halka midda kale mar walba u baahan tahay in freeze loo sameeyo ama heelkulkeeda badanaa haddii heelkulka loogu talagalay ee dhaafto, inta badana aad bay isku bedeshaa.
Fikirka reer galbeedka ee lagu maandhufaanay Soomaalida iyo daadejinta qorshayaashooda ganacsi ayaa bulshadeenna badankood ka dhigay kuwa khayraadka dalka ka doorbida waxyaabaha laga keena dalka dibaddiisa oo sicirkoodu uu ka sarreeyo khayraadka dalka, faa'iidadooduna aaday u hoosayso.
Waa hagaag, buu mahadsan yahay waryaheena Shariif oo warbixintaasi ku eegayey ukunta dalka gudihiisa laga isticmaalo. Waa rajeynaya intiina dhegeysatay inaad kala hadda kadib aad kala fahmi doontaan ukunta dibadda laga keeno iyo midda dalka gudihiisa, isticmaali doontaan tan gudaha. Haatanna Kenya. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee xilalka ka haya dalka Kenya ayaa mid ka mida gurigiisa la bililiqaystay, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo waryaheena Maslaxa Abuukar Xaaji.
Kenya waxay u diyaargaroobayaan shacabkeeda doorasho xasaasi ah oo dhacaysa 9-ka bishan oo ku beegan Talaadadana soo aadan. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey, halka dowladda ay si dhow ula socoto dadka doonaya in qalalaase ay ka abuuraan dalka ka hor doorashada, inta doorashada lagu guda jiro iyo kadib doorashadaba. Hase ahaatee, waxaa soo ifbaxday, inta badanna warbaahinta ay aad u hadal hayaan, kooxo gudaha u galay guriga madaxa waaxda dacwad soo oogista dalka Nuuraddiin Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Kooxahaas oo ka geystay guriga Nuuraddiin Xaaji bililiqo, islamarkaana booliisku ay war ka soo saareen waxyaabihii ay ka qaateen guriga. Xogtu waxay tilmaamaysaa in kooxdan ay gudaha u gashay xalay guriga Nuuraddiin Xaaji oo ku yaalla xaafadda Riverside ee magaalada Nairobi, islamarkaana waxay qaateen laba kombiyuutar oo labtob ah oo uu isagu si gaar ahaaneed u lahaa, lamana sheegin macluumaadka ku jiray iyo sababta ay u beegsadeen laabtoobyadaasi. Sidoo kale, kooxdii guriga Nuuraddiin u dhacday ayaa la wariyey inay horay u sii qaateen mid ka mid ah TV-yada casriga ah ee ay soo saarto shirkadda Samsung. Agabyo kale oo muhiima ayay sii qaateen, sidoo kalena waxay qaateen boorsooyin aan la sheegin waxyaabihii ku jiray. Booliisku waxay ka codsadeen shacabka iyo warbaahintaba in arrintan aysan ka dhigin mid la xidhiirta xagga siyaasadda, balse iyaga laga warsugo oo la soo saari doono warbixin dhab ah, dabagalna lagu hayo kooxdii bililiqada ka geysatay guriga Nuuraddiin Xaaji, agaasimaha waaxda dacwad soo oogista dalka. Nuuraddiin Xaaji ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay wuxuu soo saarayay amarro isdaba joog ah oo qaarkood uu ku codsanayay in lagu baaro mas-uuliyiin miisaankoodu culus yahay oo la tuhmayo inay samaynayaan isdabamarin ka hor doorashada. Sidoo kale, deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya ayuu codsaday in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha qaar ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya oo la aaminsan yahay, sida uu sheegay, in codadka qaar ay ka wareejinayaan deegaanadii loogu talagalay oo deegaano kale ay geynayaan. Booliiska ayaa ka dalbaday dadka deegaanka inay la soo wadaagaan macluumaad kasta oo ka caawin kara in gacanta lagu soo dhigo kooxdii geysatay falkan. Ammaanka guud ee dalka Kenya ayaa aad loo adkeeyey, ciidamada ammaankana waxaa lagu daabulayaa deegaanada la isleeyahay dhibaato ayaa ka imaan karta ama qalalaase ayaa ka dhici kara. Waxaana Talaadadu ay tahay maalin fasax guud ay ka dhigtay dowladda si muwaadiniinta ay codadkooda u dhiibtaan, dadka ajaaniibta ahna guryahooda ay ugu sugnaadaan oo warbaahinta maxalliga ah ay kala socdaan xaalka iyo halka uu marayo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan maalmaha canshuuraha ee fadliga badan. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan ambaqaadaya.
Sanad waliba waxaa ku jira bilo Ilaahay uu karaameeyey, sidoo kalena la sunneeyo in la soomo maalmo ka mid ah. Bishan aynu ku guda jirno waxaa lagu magacaabaa Muxaram. Waa bisha koowaad ee sanadka hijriyada 1444, waana mid ka mid a bilaha xurmaysan ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya sida ay kusoo bilaabatay maalmahan, fadliga ku jira iyo sidoo kale waxa uu samayn jiray Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, maalmaha lagu jiro bisha Muxaram. Waxa uu sheegayaa in laba maalmood la sunneeyo in la soomo, sidoo kalena fadli badan uu ku jira maalmahaas in dadku ay soomaan.
Bishan oo bishii koowaad oo sanadka muslimka oo hijriyada ah waxay leedahay fadaa'il oo khaasa ayay leedahay. Fadaa'ishaas waxaa ka mid a in la soomaayo soom sunno ah oo sunno mu'akada ah maalinta yoomu caashuurada la yidhaahdo, oo maaragtay bishaanu 10-ka ay tahay, ayaa soon oo sunno mu'akada ayaa la rabaa dadka muslimiinta inay soomaan. Qofay waajib ku tahay ma jirto, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loogaga dayanayaa. Xadiis saxiixa ayaa jira. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau soo galay Madiino ou soo galay, markaasuu wuxuu arkay dadkii maaragtay yahuudda ahay oo dhulkaas joogay oo ahlu kitaabka ahay oo soomaya ayuu arkay. Marka maalintan caashuurada ayay maaragtay ahay aheeday inay soomaan. Marka maalintaas yoomu caashuurada ah ayaa soonkaasuu ahaayo waxaa soomi jiray maaragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa soomi jiray bishaan maaragtay 10-keeda. Waa sunno mu'akada in la soomo. Haddana waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam muddo markuu soomay caashuurada uu soomay, waxau dhahay haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam: lain baqiitu, haddii aan sii joogo, la asuumana taasicaw dhahay, sagaalkana waa soomaya. Marka waxaa la isku yidhaahdaa taasuuco iyo caashuuraa la yidhaah. Taasuuca waa maalintay bishu 9-ka ay tahay, caashuuraduna waa bisha markay 10-ka ay tahay. Marka labadaas maalmood in la soomo waa sunno mu'akada waayo, taasuucadina waa lagu daray. Weliba waxaa khayr badan oo wanaagsan inaad labada maalmood aad isku soonto oo maaragtay sagaalkana aad soonto, 10-kana aad soonto. Hadday kuu suurtageli weyso, hadda ay dhacday inaadan sagaalkii soominne, waa inaad maaragtay 10-ka aysan kaa baxsanin. Taas ayaa loo baahan yahay.
Guud ahaan dadka muslimiinta waxaa la gudboon inay ka faa'iidaystaan maalmahan barakaysan ee ku jira bisha Muxaram, sidoo kalena ay soomaan labada maalmood ee nagu soo fool leh, si ay kaga faa'iidaystaan ajarka ku jira maalmaha barakaysan ee bisha Muxaram oo ah bisha koowaad ee sannadda 1444 hijriyada. Dad badan ayaan ku baraarugsanayn fadliga ay leedahay maalmaha bisha Muxaram in la soomo, waxaana la gudboon dadka inay ka faa'iidaystaan labadaas maalmood soonkeeda.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Ugandha, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shir ka dhacaya, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryaheenna Xasan Maxamed Aweys.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan la filayaa inuu u ambabaxo waddanka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegi doona dalka Uganda maalinta oo ay taariikhda ku beegan tahay 8-da Agosto ee sanadkan 2022. Waxa uu dalkaasi uu joogi doonaa muddo 3 maalmood ah kadib markii uu martiqaad uu ka helay Madaxweyne Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku guda jiro booqashadiisa waxa uu booqan doonaa beerta warshadaha ee Kabeko iyo warshadaha Neeg ee magaalada Nakasongola. Kadib waxa uu ku biiri doono Madaxweyne Yoweri Museveni si uu khudbad ugu jeediyo shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee Speke Resort Munyonyo. Madaxweyne Maxamuud ayaa markaa dambe xariga ka jari doona dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee Kampala ka hor inta uusan la hadlin ganacsatada iyagu ku sugan waddankaasi Uganda. Heshiis qaab dhismeedkeedu hadda uu jiro oo Uganda iyo Soomaaliya kala dhexeeya ee la saxiixay 2016-kii ayaa ay isku soo hadal qaadi doonaan labada madaxweyne, kaa oo ah iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee dhinaca beeraha, sidoo kale la tashiyo dhinaca siyaasadda, difaaca, amniga, booliska, gaadiidka iyo arrimaha socdaalada. Uganda waxa ay ka mid tahay wadamada shanta ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka ATMIS.
Waalidiinta dhalay gabar lagu afduubtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa weli baadigoob ugu jira gabadhooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Yuusuf Macali Muuse.
Fardowse Cali Xasan ayaa lagu afduubtay xaafadda Siliga Ameerikaanka oo ka mid ah degmada Wadajir, sida inoo sheegeen eheladeeda. Gabadha la afduubtay ayaa laga watay gurigeeda horteeda xilli ay ka timid suuqa oo ay ka doonatay adeeg, wakhtiguna ahaa 7da fiidnimo ama halka saac. Sida ay inoo sheegtay hooyada Fardowsa, dadka afduubka kula kacay gabadheeda ayaa soo wacay, waxayna weydiiyeen lacago madax furasho ah, waxayna intaa ku dartay inay wargelisay booliiska Soomaaliya, loona sheegay marka lagu raadiyey qalabka wax lagu baaro gabadheeda aysan ka fogeen aagga gurigooda. Ubax Aadan Cumar oo aad ugu walaacsan maqnaanshaha gabadheeda Fardowsa ayaa KNN ugu warbixisay sida uu u dhacay afduubka gabadheeda.
Gabarta xalay 1:40 aa la afduubtay, iridda agteeda laga afduubtay, xilligaas adeega doonaysa.
Marka dadka afduubta midila soo hadleen?
Waa nala soo hadleen. Marka koowaad waxay dhaheen lacaga u baahana anakin waa afduuban tahay, waxay rabaanay sheegeen. War waa wada hadalne, aan isku imaana. Markaan nirine waxaan naqaanaa malay dheheen, qadka anooga baxa. Waxay rabaanay sheegeen nimankaas. Boolisku waa u tagnay, waa nala raadinayeen, ilaa hadda waa ku maqan yihiin raadka.
Weli jawaab idiinma siin?
Jawaab weli maana helin.
Xalay ilaa iyo maanta gabadha idinka maqan, maxaa marka kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in meesha oo dadnimo xumo ay ku jirto, gabarta guriga ku jirto waa naloo tusay, GA baarka la sheegaya aana tusay, waxbana lagama soo qaban.
Guriga haddii la idin tuso, soomee inaa idinka toosa u tagtaan?
Maba naqaane guriga noocaas aantaas darjiina ay ku dhex jirtaan, afartaas guri noocaas maxaan ka naqaanaa marka?
Afarta darjiinaa laidinku sheegay?
Meeshaan dhawaa nala ku sheegay dabdilaan.
Yaa saas idinku sheegay markaa?
Baalka baa ay nimanka ay keeneen booliska.
Booliiska baalkay ku baareen.
Marka
Maxaa ugu dambeyn diraysaa?
Waxaa diraa sida ugu naxariista badan in laygu soo gurmado oo gabartaas meesha laga
Dhanka kale waxaa isna nala hadlay mid ka mid ah ehelada gabadha maqan oo isna ka warbixiyey afduubka loo geystay gabadhooda.
Xalay siliga Amerikaanka waxaa laga afduubtay Fardooso Cali Xasan. Waxa afduubtana lama yaqaano. Iyada hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahay waa lee afduubtay waana lee haastaa, gacanaana ku jiraa, meelaa ku xirxiranahay, meelay taana ma aqaano, gabadhaasaa laga maqan. Marka waxaan u baahannahay in laloo soo qabto dadkaas afduubtay. Ceer iyo dhul gabadhaas meel jirta ma naqaano, inay laloo raadsaa rabnaa gabadhaas. Gabadha xaafad joog ahayd, adeega meel ka soo qaaday, adeeg labaad u noqotay, adeeg labaad markay noqotana waa la qabtay. Waxay ahaa ma naqaano, haddaan naqaano waanu ka qabsan lahayna, mana naqaano waxay ahayn. Dad tuuga ahaa iyo dad dan kala ahaa lama kala yaqaano. Maya, maya, wax xiriira ee amba dadkaas la lahayd amba dooba kuu diidin wada socodii lahaa ma jirto. Markuuna maya, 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 wax khilaaf ay gabadha daday kala dhexaysay ma ogeyn.
Booliiska Soomaaliya ayaa weli ka hadal dhacdadan ku saabsan gabadh la sheegay in lagu afduubtay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Haatanna ee akhbaaraadka caalamka.
Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa ku hanjabay in ay muddo toddobaad ah wadi doonaan weerarada xagga duqeynta ah ay tan iyo shalay ka wadaan marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Sarkaalkan afhayeenka oo la yidhaahda Ran Koshaaf ayaa sheegay inay sii wadayaan weerarada uu sheegay in tilmaameedsanayaan hogaamiyaasha ururada hubeysan ee Gaza ka jira oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Islaamik Jihaad. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay 24kii saac ee lasoo dhaafay 30 weerar oo ay qaadeen in ay ku bartilmaameysadeen afartameeyo xarumood oo ay hub ugu jiraan Xamaas iyo ururada la jiro. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanaya ayaa sheegaya in boqolaal qof oo rayid ah oo ku waxyeeloobay duqeynta Yuhuudda ka wado tan iyo shalay in la dhigay xarumaha caafimaadka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa mar kale dowladda Shiinaha uga digay inay weeraraan gobolka Taiwan oo doonaya inuu Shiinaha ka go'o. Master Blinken waxa uu sheegay in marka loo eego dhoodsiyada ay sameynayaan ciidamada Shiinaha ay keeni karto gacanka hadal bilowda. Waxa uu ugu baaqay dowladda Shiinaha inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudaha Taiwan si xaaladda loo dejiyo. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda Shiinaha. Guud ahaana wararkii dalka iyo caalamkaba waa naga intaas.